Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada iyo wareysyada gaarka ah oo hadba aan ku qaadno shakhsiyaadka muhiimku ah oo bulshada Soomaalida dhexdeeda ku jira, islamarkaana aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena galabta waxaa marti iigu ah Yuusuf Cabdulaahi Xasan oo ku magac dheer Nuuxi. Yuusuf waa qoraa Soomaaliyeed oo dhowaan soo bandhigay buug la magac baxay Sahayda Garyaqaan. Yuusuf ayaa galabta marti ugu ah. Yuusuf, marka hore soo dhawow.
Saaxiib Cabdullahi, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku farxsana maanta barnaamijkan inaga casuuntaan. Waxaan rajeynayaa in uu wax badan inuu ku iftiimin doono.
Wate aad u mahadsantahay. Dabcan inta badan waxaan uga bogan doonaa dadku waxay faham buuxa aan ka siinaynaa arrimaha sharciga iyo garsoorka iyo waxyaabaha la xiriira. Buuggan aad dhowaan soo bandhigtay dabcan wuxuu ka hadlayaa sahayda garsoorka. Dabcan ujeedka buuggan marka hore loo qoray muxuu ahaa?
Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Wax walba oo qalin loo qaato ujeed baa ka dambeeya iyo sabab baa ka dambeysa. Sababta aan buuggan Sahayda Garyaqaanka aan qalinka u qaato waxaa ka mid ah in garyaqaanada Soomaaliyeed aan sahay aan uga dhigo. Qofka safray sahay buu u baahan yahay, qof walba yacni waa inuu sahay haystaa. Marka waxaan yacni buuggan u qoray in garyaqaanada Soomaaliyeed ee sharciga bartay ama kuwa baranayaba ay sahay ay u qaataan, yacni si mihnadooda iyo shaqadooda ay uga soo dhalaalaan, isla markaasna faham buuxa ay u haystaan waxa ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan u qoray buuggan in ardayda Soomaaliyeed uu ka caawiyo, uu caawiyo, uu u noqdo yacni sahay uu u noqdo. Si guud buuggan waxaan u qoray in yacni garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha, qareennada, baarayaasha iyo barayaasha iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed baan ugu talagalay in ay ka fahmaan ama ay ka iftiimsadaan cilmiga qaanuunka ama garsoorka, maadaama cilmiga qaanuunka iyo garsoorka uu Soomaalida uu aad ugu yaryahay fahamkiisa.
Xilligan baahida keentay inaad buuggan qortid maxay ahayd?
Baahida keentay way tira badan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee keen waxaa ka mid ah wacyiga bulshada Soomaaliyeed oo aad u liita dhanka qaanuunka iyo garsoorka marka la oranayo. Anigu marka hadda laga soo qaado markaan sharciga aan baranayay ama jaamacadda aan dhiganayay, inta 4ta sano ee jaamacadda aan dhiganayay ma maqli jirin wax ku saabsan garsoor, wax ku saabsan qareen, wax ku saabsan sharciga oo idil. Markaan meelaha aan tagay aan dadka aan weydiiyin maxay tahay yacni waxyaabaha aan loo arkeyn ama ayna u arkeyn yacni waxyaabaha ku saabsan garsoorka, markaas baa waxaa la ii sheegay in yacni mihnada ama arrimaha ku saabsan qaanuunkaba Soomaaliya aad ugu hooseyso dhanka fahamkeeda iyo bulshadeeda. Marka anaga waxaan is iri buuggan waxaad yacni waxaad ugu heelisaa wacyiga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed inaad ugu heeliso.
Dabcan ardaydoo kale dadka ugu baahiyaha badan waaye markay jaamacadaha dhiganayaan in garsoorka ay faham buuxa ka helaan. Bulshadan inta badan faham kama haysata. Maxaa ugu wacan ayay kula tahay in bulshada ay weyso inay faham buuxa ka hesho arrimaha garsoorka la xiriira?
Laba mid baa u wacan baan isleeyahay. Midda koowaad waxay tahay horta Soomaaliya waxay gashay burbur bay gashay, dagaal bay gashay. Dagaalkii markii laga soo kabaday waxaa loo baahnaa in bulshada Soomaaliyeed la wacyigeliyo dhanka garsoorka, cadaaladda, qaanuunka iyo waxyaabahaasoo idil. Sababtoo ah burburka iyo waxaasoo dhan waxaa keenay baa la yidhahdaa cadaalad dara keentaa la yidhahdaa. Si yacni cadaalad daradaas iyo arrimaha Soomaaliya looga haqabtiro, isla markaasna si cadaalad ah iyo si garsoor ah loogu adeego, kaalinta dowladdu waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay ku wacyigeliso arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ay ku wacyigeliso. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahnaa inay ayaguna diiradda ay saaraan arrimaha garsoorka. Markii burburkii uu dhacay kadib qof walba wuxuu is yiri yacni meesha cadaalad daraa ka jirto. Cadaalad daradii iyo arrimihii isbiirsaday iyo waxyaabahaasoo idil bulshadii Soomaaliyeed way ka quustay marka arrimaha garsoorka. Marka waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah yacni cadaalad darada aadka u daran ee bulshada Soomaaliyeed lagula kaco, xagga garsoor ahaato, dhan walba ahaato. Marka bulshadii waxay ka qaadanaysaa meeshaas sawir bay ka qaadanaysaa oo ah in aysan cadaaladba jirinba. Sidoo kale kaalintii dowladda u ahayd in ay bulshada wacyigeliso, cadaalad ay u samayso, nidaamkaas waxaas idil fahamsiiso, ayan dowladdii ayna kaalinteeda way gabtay. Marka labadaas arrin oo isbiirsa ayaa waxaan isleeyahay way wacanta.
Waa tahay. Inta badan ma jiraan dadka sharciga bartoo kale, ma jiraan goobo ay ku baragta gareeyaan ama maaragta fursado ay maaragta Ay waxyaabaha ay baranayaan ay kusoo bandhigaan ma helaan inta badan, marka laga reebo jaamacado dhowr ah oo dabcan u sameeyey goobo maxkamadu eg iyo maxkamadaha qaarkood mararka qaar ay ka qayb galaan dacwadaha qaar. Marka kuwaasi laga soo tago, ardayga buuggan hela, buuggan gacanta ku dhigaa, siduu u caawin karaa?
Horta waxaa aad u liita marka la orna aniga markaan iska soo hadlo, markaan ardayga waxyaabaha aad u liita waxaa ka mid ah ardayga meel jaamacadda ka baxsan inuu cilmi ka kororsado oo cilmiga qaanuunka ama garsoorka ka mid ah. Tusaale ahaan, anigoo arday ah baan oo jaamacadda dhiganaya baan waxaan damcay in aan tababaro, seminaaro iyo waxyaabahaas aan banaanka u doonto ku saabsan kuliyadda aan baranayo. 2 sano ayaa waxaa raadinaya hal tababar. Waxaan helay hal tababar oo wasaaradda arrimaha dastuurka oo dib u dastuurka ahayd. Marka dhankaas fursadahaas uu qofka qaanuunka baranayo ama qofka xitaa qaanuunka bartay uu ku soo bandhigay ama wax uu ka kororsana horta aad ba u yartahay, maba jirtaba. Anagoo meeshaas marayno ayaa waxaan go'aansaday inaynu aas-aasno urur ka shaqeeya arrimaha sharciga oo hadda la yidhaahdo Ogaal Sharci la yidhaahdo. Ogaal baynu aasaasan anigoo dhalinyaro. Markaas baynu waxaynu samaynay in aynu ardadii aynu u qabano tababaro iyo seminaaro, inagoo soo wadayno qareenadii iyo garsoorayaashii si ay cilmigooda ugu faa'iideeyaan ardaydan. Anaga waxa keliya isku dayna waxay ahayd in aynu soo qabano meel hool ama meel hotel ah, ardadii aynu isku keeno, qareenadii iyo garsoorayaashii aynu soo wadno, aynu ardaydii la kulansiino si ay cilmigaas ugu faa'iideeyaan. Marka waxaa maqnaa intaas baa maqnaa. Marka anaga waxaynu sameynay, marka anaga Ogaal Sharci ah arrintaas baynu sameynay. Marka la yidhaahdo buugganna, yani waxa uu ka caawin karo qofka ardayga ahna, yani wuxuu ka kaawan karaa daraasada uu qofkan uu barana. Inta badan Ingiriis bay ku baxaan. Maadaama Ingiriis ay ku baxaan, wuxuu u baahan yahay wax uu ku kabto maadooyinka Ingiriiska ahaa. Marka buuggan ani waxaan usoo koobay si guud oo qaanuunka guud baan usoo koobay. Qofkii akhri waxaan isleeyahay wuxuu dulmaray khariidadii qaanuunka uu dulmaray. Marka isagoo arday ah oo cashiradiisa qaadanaya, haddii uu kan haddana uu la akhristo, waxaan isleeyahay wax badan buu yani uu ka taray, uu ka faa'iideynaya.
Yaa kaa caawiyey marka qoraalka buuggan iyo dabcan daabacaadiisa? Iyo waqti badan baa galay, waa la dareemi karaa, oo wuxuu u baahan yahay howlo fara badan u baahan yahay. Marka yaa garab kugu siiyey qoraalka buuggan?
Garab siinta way kala tahay. Qofka marka buug la qorayana wax sahlan maha. Waqtiga galay, dhaqaalaha galay, juhdiga galay, waxaas odel marka la isku soo koobkoobo, horta waqtiga galaa wax loo dhigi jirin. Muddo 3 sanaa qoray horta buugan, muddo 3 sanaan qoray. Aniga markaan yani jaamacad aan ka soo baxay, waxyaabaha aan ku dadaal waxaa ka mid ah maxkamadda baan kusoo tababartay, qareenada baan kusoo tababartay, xeerlaalinta kusoo tababartay iyo wixii jaamacadda wixii tababar lagu dhigay. Markaan isku dardaray baan waxaan is ira buugga soo saar. Marka kadib buugga qofka markuu soo saara, wuxuu u baahan yahay garab badan buu u baahan yahay, garab dhaqaale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sidoo kale garab cilmi buu u baahan yahay. Marka la yimaado xagga cilmiga iyo qaanuunka, garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kaalin weyn iga siiyey, ugu horeeya garsoore Cabdisalaan oo ah garsoore maxkamadda racfaanka, iyo qareeno badan ayaa garab iga siiyeen xagga tifaatirkiisa iyo qurxintiisa iyo xagga xogtaba. Dhinaca dhaqaalaha markii la yiraahdana, walaalkay Maxamed Cabdullaahi Xasan ayaa kaalin weyn ka geystay oo xagga dhaqaalaha iga taageeray.
Dabcan wadamada kale markaad tagtid oo kale, waxaa laga yaabaa inaad aragtid qofka markuu u baahan yahay inuu wax daraaseeyo, maktabaduu tagaa, buugga u baahan yahay uu raadiyaa. Dabcan buuggaas qofka qoray iyo qofka akhrinaya isma arkaan inta badan, oo sababto maktabada u dhexeyso, maktabadii yaallaa. Dabcan xogta u baahan yahay, cilmigii, research wuxuu ku sameyn lahaa meeshuu ka heli karaa. Marka wadankeenu inta badan ma lahan meelaha noocaas oo kale ah. Marka arrintaas ma kula tahay inay qayb ka tahay caqabadaha haysta dadka garsoorka baranaya ama sharciyada baranaya ama guud ahaanba dadka u baahan cilmi inay kororsadaan?
Haa, aad baan ku fahmahaa, waa sax. Aniga qabsata caqabadaas waxay wad caqabadii ugu kuwaad bay ahayd ay qabsataa. Marka hadda buuggan aad qoraysid, waxaa u baahan tahay wax garaadkaaga ka baxsan baad u baahan tahay. Maktabada hadda waxaan is iri maktabad xitaa lacag aad ku geli karto oo la ijaarin karo ayna sheeg. Hal maktabad oo la fadhiisan karo oo xitaa lacag aad bixinaysa ma jirto, iska badaa maktabad guud oo dowladda ay leedahay. Marka dhibaatooyinka hadda qorayaasha Soomaalida haysta waxaa ka mid ah maktabad la'aanta. Waa caqabada ugu horeyso, sababtoo ah internetka marka laga soo tago, waxaa jira maktabadaha waxay sameeyaan wixii dhaqaale ah meel bay, buwaagtii dhaqaale meel bay dhigaan, buwaagtii qaanuunka meel bay dhigaan. Marka maktabadda waxay kuu sahlaysaa in aad si sahla u hesho intaasoo buug oo ka hadlaysa ciwaanka aad qoraysid, si buugga uu nuxur u lahaado. Marka caqabadaas caqabada ii weyn bay ahayd ay qabsatay.
Aaday u yaraayeen in buug garsoor ka hadlaya ama maaragta arrimo sharci ka hadlaya inta la qoro Aad bay u yaryihiin. Maxaa ugu wacan inay aad u yaraadaan dadka soo saara buugagta ka hadlaya sharciga?
Okay, aad baa umahadsan tahay. Hadda ka hor baan waxaan tagay maktabad baan tagay si aan buug qaanuun aan uga qaato. Waa 2016-kii. Markaad maktabad tagto, 1000 buug baa maktabadda saaran. 1000-kaas buug ee maktabadda saaran waa Soomaaliya bay ku taalaa. Buug dhaqaale ku jira, injineer baa ku jira, caafimaad baa ku jira, intaasoo buug baa ku jira. Hal buug oon qaanuun ka hadlayo 5 bil baa raadinaya. Sababaha igu kalifa buuga inaan qorno way ka mid tahay. Markaan darsay, sababaha keenaya waxaa ka mid ah horta xirfadda qoraalka oo aqoonyahanada Soomaaliyeed ku yar. Qof waxaa jira professor ah, cilmiga Ilaahay u dhiibay, laakiinse laba sadar aan isku toosin karin. Marka xirfadda qoraalka aad bay ugu yartahay Soomaaliya. Teedoo kale waxaa ka mid ah qofka waa inuu mas-uuliyad u isa saaraa, in qofkan wuxuu soo barto u gudbin karaa. Qofku markuu wax soo barto waa inuu bulshada u gudbiyaa. Marka aqoon-yahanada qaanuunka ama aqoon-yahanada sharciga, yacni diirad iskama saaran ama mas-uuliyad iskama saarayaan waxay soo barteen inay bulshada ay u gudbiyaan. Waxyaabaha ani buuggan igu kalif waxaa ka mid ah in yacni bulshada Soomaaliyeed dhibaatadaas xaggas ka haysata in wax un aan ka samayn karo ama wax un aan dhibaatadaas aan ka qaban karo, sababtoo ah dhibaatadaas waan soo maray soo maha, sayna ardada kale u dhicin ama bulshada kale u dhicin baa waxaa isku dayay wax un inaa dhibkaas aan ka qabto. Marka taas baa ka mid ah.